Joogay maxaade markii maxaade Isaaq genocide intii la sameynayay joogay iyo xataa kuwii aan joogina baryahan dambe dee dhashay, dhammaantoodba dee caadi bay imika u arkeen. Wax ayna islahayn way dhici doonaan bay arkeen oo ay aana islahayn waxaanoo kale waad arki doontaan. Runtii mana aha wax lagu fikiro. Anu mar kasta aan video cusub arkaba waxaan is idhahdaa, malaha waad riyoonaysaa, macquul maaha waxaan oo dhan dad inay samaynayaan, weliba idinla noolaayo caadi ahaa, yani inay waxaasoo kale ay samaynayaan. Sida iminka ninka golaha haystay wakiilada oo kale, in qofka inta deganaa magaalada dhexdeeda ee dadka intaa ka dhex la joogay ee intaa shaqaysanayay, maxay ahayd, ee ku dhex noolaa intaasoo sannadood, haddana in yani aayar ay caadi u ahaato dad yaryaroo caruurtiisoo kale ah in agtiisa lagu gowraco, rag waaweyn oo sidiisa oo kale oo muxtarimiina in agtiisa lagu bahdilo, oona waxa waxay sameeyeen jirnay keliya tahay dadka maxay wadankooda difaacaya ee ciidanka ku jira. Way dhacda caalamkao dhan dad in la qabto, way dhici kartaa askar in la qabto, laakiin dee yani waxan oo kale ma garanaysaa ay sameynayaan oo kale weligeed wax la arkay maaha. Marka waxyaabahaas baan dadka wallahi inta badan kala hadlaa anigu mar kasta ciddaan maxaa haday social media aan isku xidhanahay, yani qof kasta waan la hadlaa, waan telefoon u diraa, waan la hadlaa, hadan ku idhahda maxaa haday waad arkaysaa, yani dee isdiyaari waxa maxay haday laguu soo socdo, maxay waad arkaysaa. Runtii dadkeenana maasha Allah iminka dhalinyartii malaha magaalooyinka cidiba may hadhin, dhammaantood way iswada qoreen, maxay dee ciidanka way iswada qoreen, dhammaantood wada diyaar bay yihiin, tababar bay wada qaadanayaan. Yani dadkeena iminka xoog bay usoo tooseen, magaranaysaa berigii hore marka xaggan Isaaq genocide iyo waxyaabahaasoo kale halkan dee isbiisyada laga hadlayo, dad badan oo dee moodayay inaanu waxba ka jirin, magaranaysaa, amba is odhanayay waxaa lagugu celinayaa iska sheeko aan waxba ka jirin oo kale, aba maxay ahayday arkay iminka yani runta ay tahay iyo waxa aynu ku noolnahay arkay. Ta kale dadkeena waxay isdhaafiyaan wax caalamkuba ku nool yahay. Dunida meel kasta dagaalkuu ka jiraa, meel kasta maxay waa laysku haystaa, meel kasta waa laysriixaa. Adduunka haddaa adigu daciif noqoto waa lagu cunaya, caalamkao dhan waa caynkaasi. Taabaynu inaku dadkeenu aynu maskaxda ka saaraynan cid walba lahayn waa walaaladeena iyo waa caadiya, waxba ma dhacayaan. Laakiin iminka waxay la tahay dee inaynu wax badan ogaanay inay maxay wax dhacayaan oo wax kastaaba dhici karaan, wax kastaaba in yar isku bedeli karaan. Inaynu ogaanay dee qofka cadowga ku ah, inaynu ogaanay markaad adag tahay ee adigu aad isdifaacayso unbay dadka qaarkood aayar kugula nool yihiin ay kula joogaan. Laakiin run markay noqoto, maalintay wax yara dhacaan amba ay dadku isyagu maskaxdooda ka samaystaan oo is yidhaahdaan dadkani amba way daciifeen amba waxbaa ka yara qaldamay oo kale, dee waadiga arkaya midiyahagaa badanaya, dhinac kasta midi lagaaga keenaya oo la doonaya in lagu gowraco. Marka waxyaabahaasoo kale magaranaysaa baa fiican dadkeenu yani inay mar kastaba ka hadlaan oo mar kasta ogaadaan. Way la tahay marka dad badani way tooseen, dad badani way ogaadeen. Yani dadku xoog bay u cadhoonayaan, wallahi aad aad bay maxay ay u cadhoonayaan. Iyaga laftigooda kuwa waxaan yaabahan geystay way ogyihiin waxay sameeyeen iyo waxay geysteen. Ma jirto yani qof intaad waxa caynkaasoo kale a samaysid, waxa aanay maskaxdu qaadi karaynin, dee maaha maxay dhahay macquul inay arrimahaagu iska caadi ahaadaan ambaba maxay dhahay wax la iloobi kara maaha. Waa fideoyo la duubay iyo wax la sameeyey wax weligeed joogi karaya weeyaan oon weligeed ay dadkeenu arkayaan. Marka taariikhdii hore bal la iska iloobay amba dadkeenu is ilowsiinayeen ay rabeen inay is ilowsiiyaan baa maxay haday wax imika wax weligeed la iloobi karaya maaha. Maalin baan fideogan daawanay, fideogii hablihii maxay haday Ceel Afweyn raggoodii oo dhan lagu laayay, maxay haday iyagoo yaryar. Yani waxa eeg wax dadka caynkaasoo kale ihi baa inagu dhex noolaa, magaranaysaa, oo iyaga laftigoodu dadka caynkaasi maaha inaynay dadkoodii xasuusnayn, maaha inaynay dhaawac qabin, dhaawac weyn bay qabaan, ma iloobi karayaan, sawirkii way arkayaan maalin kasta. Laakiin dadkeena waxbaa iskaga wada dhacay dagaaladii iyo dhibaatadii ina soo martay, waxa iskaga wada dhacay ina iska yara wada niyad jabeeno, qof kastaaba is yidhi intan imika haddaad nabad un heshay intan uun ku ilow. Laakiin xataa intii ay islahaayeen iyo nabadda islahaayeen ku ilaabay iska xejisanayeenay, dadkoodii iyo dhiiggiiba iskaba iloobayeen, is ilowsiinayeen, iyo qofna dabcan qofkiisa ma iloobo. Ay maxay haday ay naftooda ku maaweelinayeen, waa lagaga daba yimaaday, wataa imika lagaga daba yimaaday. Maxay ahadayba dee lagu doonayaba bal dadkaasi sidaa ragga u gelayaa iyaga oo in yar xoog helo, walciyaadu billah, walciyaadu billah, Ilaahay kama dhigo, laakiin wax yar iyagoo xoog hela oo soo geli kara magaalo uu shacab degan yahay, maxay samayn lahaayeen?
Yani anigu mar walba maskaxdayda waxaan siraa dadkan oo ay magaalo yar soo geli karayaan maxay samayn lahaayeen? Yani waxay ay dadka u geysan lahaayeen, sidee bay ku samayn lahaayeen caruurta, dumarka, waxyaabahaasi maxay bay samayn lahaayeen, sidee bay samayn lahaayeen, waa maxay fiidiyada duubi lahaayeen? Iminka raggiyo yani aanay waxba ku samayn karin amba waxba ku ceebeyn karin bay meydkoodii aad arkaysaa waxay ku samaynayaan. Kuwaasoo dumar qabta maxay ku samayn lahaayeen? Maxaa sawiradan arki lahayn? Maxay ahaan lahayd? Ila waad eeg, diin ma laha oo maxaa hayday, diin ma yaqaanaan. Waa dadkan waad arkaysid wax kastaba cabaya, wax kasta caadi la tahay. Akhlaaq ma laha, bini aadamnimo ma laha, fikrad ma laha, oo fikirkoodu waa wax gaaban gaaban gaaban, magaranaysaa, oo ma xasuusna waxba, maba fikirayaan, bo dad aan meel ka fikirin. Ta kale waa dad waalan. Yani qofku markuu waalan yahay ayuu wax kasta u cararaya, hadalba yar baa wadaya oo social media maxay laga yidhaahdo kii dhammaayan wakiilada u dhiibanayeen moodaynay qof mas-uula baad arkaysa inuu waalan yahay uu ka hadlayo Ceerigaabo iyo meel kale, waayo wuxuu moodayaa dagaalkii inuu dhammaaday. Yani isaga eeg waxay la tahay dagaal baa dhammaaday oo wuu guulaystay oo maxay ahayd dowlad bay samaysteen oo way qabsadeen, waxaas buu ku hadlayaa. Marka fikirkiisu wuxuu siiyey inaad magaalooyinka kala tegi kartidood aayar dadka ka wada aad ka qaadan kartid. Yani waa kii ugu caqliga roonaa ee ugu dee siyaasiga weyn ahaa ugu caqliga roonaa. Maxaad u malaynaysaa kuwan joogana? Yani kuwan lagu leeyahay geel bay raacayaan. In waxyaabaha anigu aan ka yaabay dadka reer miyiga ah, inaga dadkeena miyiyada marka meelaha looga yimaado dadka abaaruhu ku dhaceen u yimaadaan, waxay siiyaan biyahooda, way soo dhaweeyaan. Hadda dadka maaha dadkeena waa Daarood bay noo yimaadaa, way siiyaan. Anigu deegaanadan garanaya anigu maxay ay dadkaygu degan yihiin, biyay siiyaan, way soo dejiyaan, way la joogaan inta dhibaatadu jirta oo dhan. Xataa waxay siiyaan maxay ahayday arabikhida, hadhuudhka, waxyaabahan beeraha uga baxa bay siiyaan, waxba kuma sameeyaan, ma weydiiyaan cidda yihiin iyo waxba toona. Dadkan geeljiraan ka yaabanahay lagu leeyahay, dadka saxraaga amba xoolaha ku ilaashanaya ee marka inaga ay arkaan maxay dadkii ordaya amba askartii, yani waxa ay siinaysa naftoodu inay aayar dilaan ay xabad ku dhuftaan. Sidee bay naftaada kuu siin kartaa qof bini aadama, gaal iyo muslim wuxuu doona ha ahaado, ciduu doona ha ahaado? Sidee bay naftoodu ii siin kartaa in aan qof caynkaasiyo ma aana waxba haysanin aan aayar toogto oon dilo? Maxaan faa'iidayaa anigu? Maxaan ku faa'iidayaa? Waayo dadkan bini aadamnimo ma laha. Waa sida eg, waa sida waraabaha ku nool meelahaasi gala galo oo kale, dibadaha gala oo kale weeyaan, waa isla mid weeyaan. Fikir ma jiro, keliya dhiig baa arkayaa inuu wuxuu rabaa bas dhiiggaasa u hilaacaya. Marka wallahi de waa iska maxaa adna waa maxaa inaan waxa weeyaan waan dadaalaynaa isku dhammaantiin insha Allah. Qof kastaana maxay meeshiisu ka dadaalaya insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guusha. Waan soo wadeeyay.
Maoriin, intaan siinin Garibidaan, waxaan hayaa taariikh ay Ingiriiska qoreen markay joogeen. Marka waxay odhanayaan, waa hadda sheekadana ka sheekeynaysid, waxay odhanayaan geeljiraha mise this xoolodhaqataha na ogaadeen dhinaciina iman jireen meeshan Habaroosha ay degaan. Haddana waxaa la wada soo dhaweyn jiray. Ingiriiska waxaan ka qoray is in the document. Marka dadkan way iska jecelin peaceful, waa very peaceful people. So meeshan anaku ku naalo this waa very strategic. Shalay waxaan akhrisanaya document, waaban qaracmay. Garibidaan walaalo, kan wax iga sheeg. Waxaan akhrisanaya nin Eritreana oo ka tirsan meeshan Eritrea dowladda, I don't know waxaan aduu been abuur uu yahay, meel wuxuu ku soo qoray waxaanu sababi doonaa SNM militia ina la baabi'iyo oo Horn of Africa ka baabi'iyo. Waxaas may jirta walaalo, waa warqad beri hore la qoraan arkayay. I think his name was, it starts with a G, G E. Markaasaan idhi, wow, Eritreana waxaan soo way ku jirtaa. Maxaa waxaas ka garanaysa Garabidaan?
Walaal, aad baan kuu salaamayaa hablaha Somaliland, Nuuriin iyo Adna iyo dhammaanta dhegeysanaysaba, aad baan ii salaamayaa. Runtii ixtiraam fiican bay iga mudan tihiin. Adna waa lagu waayey dee, marka waxaasna Adnaa soo noqotay spacekii, bal dhegeysto, bal maqaaxida kaale, maqaaxida Adna. Aad baan kuu salaamaya Adnaay. Horta wixii aad Nuuriin ka hadlaysay runtii 100% waan ku raacsanay xaqiiqdii. Dadkeena runtii waa dad daacada. Geeska African waan ku nool nahayo, Geeska Afrika daacadnimo ma shaqeyso. Geeska Afrika waxaa shaqeeya ama adigaa lagu cuni oo lagu baabiin, ama waxa weeyaan adaa wax cuni wax baabiin.
Taariikhda Geeska Africa taas bay ayay ahayd. Iminka dowladduna waxay caadisteen tiraahdo beesha caalamka, beesha caalamka. Saaka waxaan arkaynay nimankii argixisada Laascaanood joogay oo niman Daaroodoo Soomaaliya ka yimi oo u shaqeeya hay'adaha UNICEF u shaqeeya iyo UN-ta, UN Soomaaliya, inay yimaadeen Laascaanood, hay'ado kalena ay keeneen halkaas. Marka waa result ama waxa weeyaan dee waa ninkii guulaystuuna la hadli. Inaguna wax ku mashquulay beesha caalamka, beesha caalamka argixisa noo timiyey, argixisa iska saar oo baabii nimankaas, kadib bay adduunku ay kula hadlayaan. Nimanka caddaanka ma yaqaanaan naxariis, ma yaqaanaan. Meeshan lacag bay yimaadeen, ninkii guulaystuun bay la hadlaan. Haddii aan ka jawaabo jawaabtaadii walaal, Eritrea horta waxaa jira waxaa lagu yaro Darodism ideology. Waxay aaminsan yihiin Jabartiga inay Eritrea maanta haystaan, Canfartuna ay qabsan doonto waxa weeye Jabuuti. Marka waxay aaminsan dadkaas inay hiil iyo hooba dhuuto ay la garab istaagi doonaan. Muhiimadda ugu weynna waxa weye nimankan Daaroodka ama Ethiopia joogaan ama Soomaaliya ama kala joogaan, muhiimadda ugu weyn waa inay Somaliland khad ka saaraan, especially Hargeysa iyo Burco iyo Berbera in la waayo oo dad kale meesha ay soo degaan runtii, ama kuwan kale maanta deganna waxa weeyaan dee lagu tunto. Way aaminsan yihiin, waanay ku taamaan, horena waa sameeyeen. Marka haddii ay dhaheen SNM baanu burburinayna, Eritrea dhahday, ani waxaan aaminsanahay dee waa kuwan Daaroodka weeyaan oo siyaasiyiintooda. Waxaan arkaynay odaygii Farax Macalin oo la fadhiyey Isaias Afwerki oo warbixin siinayay, ninkaasoo cadow Somaliland ku ah. Waxaan arkaynaa xildhibaan hore oo Soomaaliya ka tirsan oo la dhaho Xildhibaan Sakariya oo ka sheekinaya xiriir fiican ka dhexeeya iyo Eritrea. Dagaalkii maxaakimiinta Eritrea hub bay raggaa siinaysay. Marka inay Eritrea soo kaxaystaan wallahi la yaab ma leh, wax la yaabo maaha, waayo Soomaalida kii maanta xiriir fiican la Eritrea waa iyaga weeyaan, waa Farax Macalin, waa kaa xildhibaanada Soomaaliya, iyagoo mar kasta uga faa'iideysanaya dee dowladnimada Soomaaliya iyo dowladnimada waxa weeyaan Kenya uga faa'iideysanaya xiriirka Eritrea la leeyihiin. Taas waa taas. Inaguna waan iska horidnaa. Horta maalinba waxbaan aan arkaan la yaaba moogtay. Shalayto waxaan dhegeysanayay magaalada Gaalkacyo ee Soomaaliya nin argagixisaa lagu wareysanayo. Markaa wuxuu leeyahay Ingiriiska la geeyey 1995kii, kadibna wuxuu dhahay shaqan ka waayey, waxaan ku dhahay dalkayga igu tarxiila. Deetna wuxuu dhahay way soo tarxiileen, Jabuuti ba ayay keeneen, aan ku ahaa trans, laakiin Jabuuti waxa dhahay way diiday, dhahay inaan kasoo baxo albaabka ya Hargeysa lay keenay buu dhahay. Markaas Jabuuti Hargeysa diyaarad soo saartay, Hargeysaan kasoo degay, waa lagu soo dhaweeyey, kadibna dalkaygii baa lay diray u dhahay, ama waxa la deegaankaygii, isagoo markaa Gaalkacyo loo diray. Maxaan uga jeedaa marka? Inagu sidaynu iskaga huridno ee aanu iskaga dhigno daacad, daacad iskaga daacadnimo waxani maaha runtii, waxa weye waa doqonnimo weeyaan. Dalkaagii inaad xitaa argagixiso kusoo dhaweysid, dalkaagii inaad xitaa kuwii dhan lasoo nacay oo Soomaali lasoo dhacay, adduun soo dhacay oo dhan aad dalkaagii keentay, waa nacasnimo weeyaan. Maanta Somaliland cadow kasta uu ku hoos noolyahay Somaliland, dadkaa raba inay baabiyaan, ganacsi bay ku leeyihiin. Daraatoole magaalada Berbera inay dhalinyarada ka hadlayo Cabdirisaaq Khaliif waan jabay. Hadal cajiiba ku dhahay, wuxuu ku dhahay Cabdirisaaq Khaliif oo adigoo Somaliland weerar ku ah oo leh Ceerigaabaan kala qaybinaya oo xad u kala samaynaya, ganacsigaaguna wuxuu dhahay Hargeysa kusoo oli maayo. Markaas baan yaabay, waxaan dhahay war ninka ma ganacsi uu ku leeyahay Hargeysa? Dee waxaanu soo ogaanay ninkaas inuu shirkad leyrka bixisay uu ku leeyahay Hargeysa, Cabdirisaaq Khaliif. Ya waa ninka maanta Somaliland dulaan ku ah ee waxa weeyaan soo kaxaystay argagixisiyo maleeshiya fara badan soo kaxaystay Ethiopia iyo Soomaaliya, ayaa maanta shirkad Hargeysa ku leh oo lacag ka qaata. Marka dee miyaanan doqomeynaba ahayn runtii? Ilaa adduunka waxaas kama dhacdee. Tusaale ahaan imika Ethiopia oo kale markii ay Tigreeg la dagaalamayeen, oo weliba Tigreeg aanay cid kale soo kaxaysan, kuwa maanta Laascaanood joogaan la dagaalamayno, dee iyagu waxay soo kaxaysteen Soomaali dhan bay soo kaxaysteen iyo argagixisiyo waxa weeye cadow kasta Soomaaliya leeyahay way kusoo casuumeen Laascaanood iyo bariga Sool. Laakiin Tigree markay la dagaalamayeen waxa weeye dowladda dhexe ee Ethiopia, xitaa way ka qashaafeen inay soo kaxaystaan Suudaan way xal leeyihiin, ya waa wadaniyiin weeyaan. Ma rabaan Tigreeg inay soo kaxaystaan nima ajaanib oo hadhowta ka faa'iidaystay, may rabin, keligii baa dagaalamay. Laakiin Abiy muxuu sameeyey? Abiy wuxuu sameeyey shirkad kastoo ay lahayd nimanka TPLF, shirkad kasta oo kooxda TPLF ay lahayd wuu xidhay, hoteeladii wuu la wareegay, xitaa kuwii ay ku lahaayeen Jijiga, hoteelada ay ku lahaayeen Jijiga wuu xidhay.
Uu la wareegay. Haddama garatay? Markii dambe uu celiyey qaar ka mid a, markii dambe uu la heshiiyey, dee uu ka adkaaday, ya ayaa kuwii maxkamadda galay ee dhahay anagu dagaal kumaanan jirin ayuu celiyey. Laakiin mid kastoo dagaal galay, ganacsigii uu ka xidhay, bangiyadii uu ka xidhay, hoteeladii uu kala wareegay, dhulkii uu kala wareegay. Ya innagana maanta Cabdirasaaq Khaliif baa leerkii bixinaya Hargeysa, guryaha ugu jira leerkii uu lacag ka qaadanaya oo lacagta loo diraya. Lacagta waxay ku dhacaysaa de ciidanka, lacagta lagu leynaya. Haddama garat? Marka cashuur bixiyaha Hargeysa joogay lacagta uu dirayo waa lacagta ciidanka lagu leynayo runtii. Marka waynu dhoohannahay, dad dhoohan bay runtii, dad dhoohan bayna wallahi. Marka la yaabeysid. Sidoo kale waxaa laga sheegay in odayga la dhaho Umal ee Hargeysa lahaa Laascaanood waxaa lagu xukumayaa diinta Islaamka, si waxa weeye inta kale Somaliland lagu xukumo diin gaalaha. Uu ku haysto shirkad shidaalka uu ku leeyahay share ku leeyahay Hargeysa ayaan soo ogaaday runtii. Marka waxa weeyaan dhib ina soo gaadho Somaliland ma jiro, mida sukeen anagu maahaane, mida inagu sukeena maahaane, dhib kale inma soo gaadhay runtii. Dadka ugu dhoohanna weynahay dadka Soomaalida, dadka ugu dhoohan iyo dowladnimo dadka ugu dhoohan waa innaga weeyaan runtii. Soomaalinimo iyo Soomaali jacayl iyo de waxa weeyaan halkaas iga soo gaadhnay. Marka walaal, anagu beri hore waan la yaabi jirnay moogta, markii aadna tiraahdo waa iska ilaaliya cadowga idinku soo socda, maaragt, iska ilaaliya, dad baa waxay u dhihi jireen niyo war waa extreme adne, waxa weeyaa iska ilaaliya ya kowdhe. Laakiin maantaanu aragnay, ya maantaanu aragnay runtii in waxa weeyaan mayd lagu shubayo, indhaha basas laga shubayo iyo mayd lagu dul dhaantaynayo iyo inta qof la qabto magaalada dhexdeeda inta lagu birayo sawir laga soo qaadayo iyo waxa weeye mayd la gubayo oo ciido ka hadlay. Waryaa xitaa wadaad baan ka hadlayn, wada dhaqameed baan ka hadlayn, ganacsadaa ka hadlayn, kuwii dalka joogaan ka hadlayn, kuwii Hargeysa Burco joogay ee qaylin jiray ee wadaadada ahaa ee laga fadhiyi kari waayey ayaa xitaa ka hadlay. Hadda somaynaan garan. Marka waxa weeyaan dee maantay xaqiiqda dadka reer Somaliland hor taallaa. Somaliland insha Allah guul bay gaaraysa, Somaliland guul bay gaaraysaa. Daacadnimadaasna marba waxa weeyaan guul lagu gaaray, laakiin waa doqonnimo. Daacadnimo guul wax ku gaaraysaa mar aad dhaawacantay oo lagu jebiyey oo wax weyn lagu bahdilay, eed wax weeyaan soo baraarugaysaa moogti. Laakiin waxaa loo baahan yahay feejignaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka Ilaahay baa ku siiyey awood dowladnimo ku siiyey, ya waxa weeyaan waa blessing weeyaan inaad ka faa'iidaysatid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigoo aad u salaamaya gabdhaha iyagaa runtii. Midna waan soo ogaadayo, gabdhaha reer Somaliland runtii ragga way ka horeeyaan. Yacni marka laga hadlayo aragtida dheer iyo waxa dhici doona, runtii gabdhaha reer Somaliland waxay ka horeeyaan, mayl bay ka horeeyaan ragga Somaliland, mayl xaqiiqdii. Waa inta aniga aan isku jeedno ee leenahay reer hebel iyo reer hebel, reer hebel, ya iyo waxa weeyaan dad baa lagu duulaya. Iminka kuwa laga fadhiyi kari waaye ciidanka qaranka ay ka fadhiyi kari waayen waa annaga weeyaan, waa rag weeyaan runtii. Ama xildhibaan noqono, ama awiyaad noqono, ama au noqono oday dhaqameed, ya ama siyaasa noqono, kuwa ciidanka qaranka sagaalka bid ay ka fadhiyi kari waayen waa rag weeyaan runtii. Kuwii maalintii ciidanka waxa Somaliland dhaawac soo gaarina, kuwii ugu horreeyey u gurmaday, sharaabkuu geeyey, garab istaagay, dumar bay ahaayeen. Hadda ma garat? Kuwii isbaysida nooga digayey war cadow bay soo wareeyeen, dumar bay ahaayeen. Hadda ma garat? Marka biidni illah horta waxaan rajaynaynaa Somaliland dumar mala wareegaan talada dalka. Maanta gabadh baa jirta xildhibaana, laakiin waxaan rajaynaynaa maalinta ay gabadh dumar ay dalkan la wareegto, ya inuu cadow soo haweysanayn. Waayo gabdhaha reer Somaliland lagu khaldi maayo, gob baa tihiin iyo ya Soomaalida waa isla nahayo. War maanta Somaliland waxaa laga kari laayay war sharcigii muwaadinka samee, luusta ka samee ee jirta waxaa laga kari laayay. Anuu kusoo celiya, war sharcigii muwaadinka samee. Hay'adda immigration maxay dhisan tahay? Hay'adda immigration maxay dhisan tahay? Maanta haddii nin Isaaqa, ya ka soo qaad tusaale ahaan, Somaliland waynu badanahay, laakiin haddii maanta nin Isaaqa uu isdhoo Jijiga ka furo waxa weeyaan ganacsi, tusaale ahaan Dahabshiil soo shirkad maa weyn kan furan karo, liisanka waa inuu u qaadaa in yar waxa weeyaan ogaadina u qaado liisanka. Haddii shirkadda Omar istilaado ka furan ganacsi Jijiga maanta oo Ethiopia dhexdeeda, ya waabay kuwa ku leeyihiin. Mid kasta bal fiirso maanta Isaaqa kula ganacsi Jijiga kule, bal fiirso nin kale oo ogaadeyna ayaa ka ah waxa weeyaan mas-uul ka ah liisanka u qaadaya. Haddama gar isaga looma oga inuu qaato liisan. Marka waxa bal Somaliland uga fiiri waaye, Somaliland uga fiiri qaxoontigii ka soo cari jiray, TPL ka soo cari jiray ee ogaadeenka ayaa Hargeysa, Burco maanta waxbay ganacsi ku leh. Haddama garat? Kuwa waxaa jooga iska dhex jooga, kuwii Kenya maanta shirkado kule halkan. Haddama garatay? Kuwii Soomaaliya ka soo qixi jiray baa Hargeysa, Burco maanta degan oo private bay ku leeyihiin iskuulaha.
Ganacsiyay ku leeyihiin, hoteelo waaweyn bay ku leeyihiin. Hadda ma garatay? Marka waxa weeyaan waa sharcigii muwaadinka hala sameeyo ee lee keliya dadka nimanka dadka hogaaminaya. Dee ciidanka oo kale maanta halaa ku dambeeyey. Hadda ma garatay? Oo xitaa aan u tegi karayn ilaan ciidanku waa careysiiyeen maanta, xitaa u tegi kari maan ku Hargeysa fadhiya. Marka waxa weeyaan hadalka waan dheereeyey. Adna soo dhawow. Dee wixii ka dhacay Laascaanoodna runtii maanta shacabka reer Somaliland badankooda way kicisay in sheekadii Soomaalinimo laga sheekinaya waxba ka jirin, in odayaashii waadada dhegeysan jiray waxba ka jirin, in waxa weeyaan kuwii dhihi jiray maxaabiis baa la laayay iyo maxaabiis baa la feeray ayay munaafiqiin ahaayeen, inay Soomaalida cadow u tahay maanta way ogaadeen. Haddama garatay? Marka Ilaahay wuxuu dhahaa waxbaa khayr ku ah aad shar moodaa, waxna shar bay ku yihiin aad khayr moodaa. Dee wixii ay halkaa aad ka heli jirteen maanta shacabkii reer Somaliland runtii way og yihiin, kuwa Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama intaaba jooga way og yihiin. Shacabka maanta way cadhaysiyey. Waxaa ka ila sugayaana waa sidii nimankaa cadowga ay soo urursaday Etoobiya, Kenya ka yimi iyo Soomaaliya ka yimi iyo Laascaanood berigeeda ku sugan loo xanuujin lahaa ee dalka looga saari lahaa uma la sugaya. Kadibna waxaan ku xigsii doonaa sidii Somaliland looga nadiifin lahaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya. Soomaalida ka hadli mayno Oromo, ka hadli mayno Amxaar, waayo ninka Oromo Hargeysa jooga maanta adiga ma ku dhibayo. Ya ninka Hargeysa jooga Amxaarka maanta adiga ma ku dhibayo, hadama garatay? Laakiin ka aad quudisidee waxa weeyaan Soomaalida kula hadlaya cadow ugu horeeya kaa weeyaan. Hadama garatay? Aad baan ii salaamayaa. Kusoo aadnayn adeer.
Thank you, Garibidan. Thank you so much, walaalo. And insha Allah waan iska guulaysanaynaa. Barwaaqo, soo dhow walaalo.
Hey, Edna walaalo. Assalamu alaikum everyone. Waa iska kiin dhegeysanaya Edna. I'm gonna be free in a minute. Yeah, waa iska soo koraya, just thought I'm listening. But yeah, what Garabidaan was saying is true. It's expansionist Somalia baa marba magac inoo soo huwanaysa, marba koox soo diraysa, maray SSC soo huwato shaad la yiraahdo, maray Faqash iyo Siyaad Barre shaad leeyahay soo huwato, maray kasii horeyso Sayidka shaadkiisa soo huwato. Is the whole thing, Edna, is all connected. 1920s, 1940, 1960, 1980s and 1960 markan maaragtay Somaliland, that was a peaceful genocide. In time of peace way dhacdaa, marka nabadu jirtoba genocide kugu dhacaa. 1960 markii Somaliland identityga Somaliland la qariyey ee votingka la dafiray, all those parts of genocide, a long ongoing genocide ilaa hadda socota, way alternate garaysaa, way isbedbedeshaa. Marba waxa hore loo soo dhigaa hadba ka shaqaynaya, mar waxa hore loo soo dhigaa ka Isaaqa oo waa tii campaignka caadiga Isaaqa loogu waday, mar waa tii tooska Somaliland loogu waday markii votingka laga deny gareynayay. Way isku dib socdaan, it's not one or the other, waa isgudub socdaan mar kasta. Ultimate goal waxa weeye in Somaliland laga baabi'iyo adduunka, magaceeda, dadkeeda, in la gumaysto, in la laqo. Marka waynu ognahay 1920s quwado shisheeye iyagoo wata East Italian East Africa, 1941kii, and then again 1960 Siyaad Barre waa kii sii waday. Hadeerna waa tan, waa mar labaad Xasan Sheikh diyaaraduhu ku qaadaya ambulance, air ambulance buu usoo dirayay, Laascaanood kasoo degayay, qaadayay. Waa xasuusataan kii la wareysanaya lahaa sharpshooter waaye, sharpshooter, you remember? Air ambulance buu usoo dirayay, wuu la kulmayay, madaxtooyadu kusoo dhaweynayay, ilaa iyo Qatar bay wadaan. Hadda Xamse kala yiraahdo wuu la kulmayay. They're all part of this, the whole lot are part of it. Xamse Khayre, they all, I think it's Xamse Khayre. Anyway, there is wasaarahood miya? Anyway, I don't know, ma kala qaani kuwane, laakiin they're all part of this. Somalia is Somalia, Somalia wants Somaliland. Marka marba waxbay soo xiranaysaa, marba shaadh, marba midab, marba wax. Hadda right now kooxdii Al-Shabaab bay toos usoo dirtay, qabiilna way soo marinaysaa si ay qabiil ugu mashquushaan oo moodaan inuu Daarood idinku soo duulay. Good cop, bad cop strategy. Good cop isagaa iska dhigaya, Xasan Sheikh isagoo qabiil adeegsanaya uu leeyahay hawiyaha wax dhibaato idinkuma wadaan, waa walaalihiin, Irir Samaala isku tihiin. Markaa wadanka wuuna kala qaybinayaa, Daarood buu noo kala qaybinayaa iyo waxaanu Irir u bixiyey. Markan kalena waa kan xaggana isagoo si cad u taageeraya uu soo dirayo waxa uu leeyahay waa Daarood oo idinku soo duulay. Marka inaga inoo taallaa inaynu kala garano marba mawjada dagaalka loo duwayo. We have to be prepared and consistent. Ma isbedbedeli karno, ma isqribi karno. We are all under attack Somaliland ahaan kulligeen. And marba it's like waxaan adeegsanayaa ama Daaroodism, political Daaroodism ha ahaado ama Irirism ha ahaado, hadba wuxuu doono ha ahaado, waa just no different to diyaarad ama kaare ama qori ama mindi ama waa apparatus wuxuu isticmaalaya, waa tool, different tool, laakiin motivekii hore marnaba isagu maka guurin mana sii dayn. Markasta wax weeye dhul ballaadhsi. I remember kuwan Majertenia waa kuwa yiri dalka ayaa lasoo xuduudkiisa lasoo sugayay. Puntland qodobka dastuurkeeda, qodobka something something, dalka buu yiri xuduudkiisa. Marka that shows you dalka waa xagee, waa Soomaaliya. Dhulkuna yaale waa dhulkii Somaliland. Muxuu leeyahay? Dhulka lasoo sugayay. Marka just it's all there, wax kasta xaggaas way cad yihiin, laakiin waxaynu ku mashquulnaa waxaan ay isku keen dirayaan inaga gudaheena. Marba odhanayaan adiga amnigaad haysataa, adiga cidi kuma dagaalayso, adiguna soo raac, kana ku mucaarid. Ultimate goalkooda waxa weeye inay kaa baabi'iyaan wixii nidaama iyo wixii dowladda ee aad haysatid ee ku dhisan, iyagoo kaaga dhigaya bahal kaaga daran iyagu waxay wadaan. So it's up to you haddaad raacdid, haddaad maqashid, haddaad lasoo guntatid iyaga, iyo haddii aad intaad iyaga iska habaysid oo meel iska marisid, markaad kursigaaga healthy competition ku qabsatid, ama haddaad doonto ka deji wixii kursiga saaran, adoo maca haddaad doonto adeegsanaya, whatever you want, it's up to you. Markaa wadankaaga iyo dadkaaga weeye, kolleyba ma biraynaysid oo midkooda ma ku samaynaysid waxayna arkayna ku samaynayeen. Marka the time's tough, xil adag, and it's up to us saynu u dagaalano, how we come together and how we defeat this. We can't just rely on armygeena. Askarteena naftoodii bay u hureen inaynu inagu ku noolaano amni, faamiliyadeena inaynan aan ka warwarin wadankii jooga iyo inaga inteena wadankii joogta inay nabad ku sexdaan. They're doing that job for us, laakiin inaga teeni baa taala. We cannot just watch and wait inay Somaliland dagaal qaaday. We can't, ma sugi karno. We have no time, so we need to do what we need to do, and I think waa wada fahmaysaan. Use your pen, qalinka, use your resources wadamada joogtaan, and get together. There are initiatives ay reer Somaliland samaynayaan, different initiatives baa jira. Please la soo xiriira dadka so you can take part. I think waa fahmi kartaan waxaan ka hadlayo. Marka ask Edna how you can contribute. Iyadoo idin faahfaahin doonta, laakiin dee caadi iska dhiga. It's time to do this, we need to do this si dhaqso ah weliba, we don't have time. Marka some of us are trying to do something, laakiin waa isu wada baahannahay inaan iscaawino. I hope everyone understands what I'm trying to say, Edna.
Absolutely.
Can I speak a little bit?
Barwaaqo. Ha, waan ku siinaya walaalo, sug. Barwaaqo, waxaan wada ka xishootaa. For you to say this was serious matter. Marka waan kugu qasbay Barwaaqo, waad ka badbaaday. Insha Allah waanu gaaraynaa, waanu gaaraynaa. Ku soco Liibaan.
Waa fiicantihiin, aad baa umahadsan tahay inay ogolaatay inaan hadlo, laakiin wax yar waxaa kaa codsan lahaa. Anuu cidna ma maagaayo, Somalilander maihi, nin ka yimid Laascaanood baahay, laakiin hay tuurin wax xaqiiqa ka hadlaya oo jirta maaragtay haddii
Somaliland ma ihi, Lascaanoodna waa ka imi, hana ituurin misgalayaan. Waa Somalilandid baa tahay markaad you don't want to be part of Somaliland. Marka dee waxaa tahay Soomaaliya saar xaggaa isu saar haabahay ku dhex dhuuban Laascaanood.
Anu Dubaan tahay, Dubaantaas waxaan soo degana.
Dhulbahanta familigeeda Dhulbahanta waa reer Somaliland. Wax jira ma jiraan ee orodo huwantaad la socotid raac, caadi u raaco, Si toosa u raac.
Aan hadlo, fiiri. Ogolow, fiiri.
Maya, fiiri waxay, fiiri waxay, fiiri Laascaanood maba isticmaasho. Marka ku ekow Soomaaliya, Somalian baa tahay, aad iska dhig fiiri kulaha Edna.
Adiga Soomaali ma taqaanid.
You Somalian, Edna, don't let him divide us up.
Adiga
No, hanooga sheekeyn Dhulbahanta area, go away.
Soomaali ma taqaanid.
Get a life.
Fiiri.
Edna, I'm not gonna let him speak. I'm gonna keep talking over him. I don't want to argue with Somalian.
Ixtiraam aan ku ixtiraamaya, fiiri.
Fiiri, fiiri, fiiri ma yiraahdaan reer Laascaanood. I'm sorry.
Ma garan de, ma arkin weligay.
The fiiri, fiiri waa maxay horta? Fiiri waa maxay? It's not from Laascaanood. Fiiri ma yiraahdaan.
Fiiri, haddii maqal, fiiri dad.
The fiiri maxay fiiriya? That's Somalian word. I don't know what that means. That's not reer Laascaanood luqadeeda.
Anyway, aan ka saaray Barwaaqo. We don't
Thank you, Edna. Fiiri waqtiga ma hayo. Sorry, he's just pretending to be from Somaliland.
It doesn't matter Isaaq Somaliland jooga, Dhulbahanta Somaliland jooga, reer Somaliland. Meeshan border ay ku yaala. Yaa la jaharowsanin. Yani your country was just like any other country. It doesn't matter, Barwaaqo. Dalkan inaanu ka dhaadhicsanay reer Somaliland. Yani borderkan Somaliland waa muqadas. Laba yani Africa dhan adaa la burburiyo, ha, well and good. Laakiin kan un Somaliland laka dhigay waxaan jirin yaa awoodda dadkan siiyey waa anaka. So Isaaq aduu rabin Somaliland isagay jirtaa, to be honest, dad kalaa raba. Dhulbahanta aduu rabin, it's not our prerogative. Yani awooddaas adigu ma lihid aad ku burburin kartid the border. Your father didn't make this border, guys. So ala joojiyo waalida runtii waanu yani Barwaaqo anaka waxaan I think waa anaka Barwaaqo waa siduu.
I think ba maaha, Edna, it is us. Waa inaga. You know why? Waxaynu dadkii ka uga dhignay inay Somaliland tahay wax hadda la abaabulayo, 1991kii kasoo bilaabantay iyo community contractkii Burco iyo lagu qabtay Boorame iyo meelaha kale kala duwan ee Somaliland, shirarkii dib u heshiisiintii, wixii genocideka lagu joojinayay oo ku saabsanaa 1991 iyo dagaalkii Siyaad Barre soo dhexgeliyey, genocidekii uu ku sameynayay, uu soo dhexgeliyey reer Somaliland qaybo ka mid ah, wixii lagu joojinayay oo ah wax sharciga adduunku Somaliland rabay inay samayso, wixii bay moodayaan in Somaliland halkaaba lagu kala baxayo oo saaba ay ku samaysantay. Waa khaladkuna waxa weeye innaga iyo sida dastuurkeenu waanu cadaynin waxan Somaliland inay tahay Somaliland of 1960 26 June, borderkeeduna uu yahay exactly sida kaa Kenya oo kale. Badda markay isku haysteen iyaga iyo kuwan u dhowey Kenya, waa idinkii ogaa sidii borderkeedu uu u ahaa wax cad, ratified borders baynu haysanaa. We don't need these people inaynu la gorgortano, la murano in dagaalkan iyo waxna soo qaadayaan. They will be begging Somaliland inay sii dayso iyaga iyo Soomaaliyaba. Waxaad arkaysaa iyagoo baryaya Somaliland inay sii dayso haddii aynu inagu waxaynan hagaajino, Edna, because dadkan waxay moodayaan in Somaliland borderkeedu uu yahay negotiable. It's non-negotiable, and as long as the world knows this and we act accordingly, meaning that we need to continue with our effortkeena. Waxaan hadda ka hadlayay dee dagaalka gacanta quda maaha, is qalinka. We have to tell the world who Somaliland is. Marka wax SS aniga waxaan maba u baqo. I don't even care about this. Waa maanta iyo caawa hadday dagaalamaan, the only thing ay helayaan waxa weeye xukunka. Xukunka maxay u baahan yihiin, Edna? They need independencekii, documentskii, waraaqihii xornimada lagu qaatay 26 June. Xukunku wuu kaa maqnaan karaa intee oo sano, dastuurku wuu kaa maqnaan karaa intee oo sano, laakiin maxaa weligii joogaya oo aan la wareejin karin, cid kalena qaadan karinin, waxa weeye xornimada, independence. Taana Somaliland baa haysata. Qasab ma aha inay dhulka maamusho Somaliland. Way wareejin kartaa oo union bayba samayn kartaa hadday doonayso, cid bay la midoobi kartaa hadday doonto, koox kale u dhiibi kartaa. Beri dambe hadday doonto xukunka gacanta markay kusoo celiso, iyadaa halkaas sovereignkeedii sii wadan kartaa. Laakiin they forget, even if you take Laascaanood, even if Bon Somalia ay kusoo ballaarsato through Mauritania, regardless of what, still waxay u baahanayaan Somaliland still. Laakiin we don't want argagixiso inayna soo gasho. That's why we're fighting. We want to make sure inaynu ka iska xoreyno because they are menace to society. We know that.
Just need a quick shutdown of argumentkaba in la shutdown lagu sameeyo u baahan yihiin, dadku ay fahmaan oo mediaha in si fiican looga soo daayo waxaana la yiraahdo Somaliland borderkeeda uu cayiman yahay 26 June 1960. Ma jiro dhul. Hadda waxaa laleeyahay dhul dhan baa inaga maqan. Actually ma maqna, is still there, wuu joogaa, is still legally Somaliland. Laakiin the problem is xukunka gacanta yaa ku haya? Marka jabhad baa soo gashay, gacanta ku haysata, sidan ay doonayaan inay inaga dhigaan, laakiin sharcigii inagaa haysana, inagaa ah dowladdii meeshan ka talinaysay. Soomaaliya wax allaale wax sharciga meeshan ku leedahay ma jirto. Even hadday u magacowdo, waxaanay doonayaan inay u magacowdo, still one pen baan ku baabi'in karnaa. Waxaan one message oo consistent dowladeena u wado, u wado, u wado, aanay iska bedbedelinin, iska rarabinin. The last time uu yidhi wadankani waxa weeye de jure, dagaalku wuu bilaabmay si dhaqso ah, uu soo degdegay because they realize Somaliland inay fahantay waxan oo ay ku socoto wadada. So that is where the dagaal is, guys, and that's what we need to be focusing on. Wayna khalkhalin dadkan iyo aynanan moodin inay dhul naga qaadeen. Laakiin waxay qaadeen waxa weeye xukunkii. Xukunkana waa inta laga tuuro gacanta waa lagu soo celin karaa. Xukunkii iyadoo lagaa haysto weli adigaa ka talin kara dhulkaas, even iyadoo huwanta iyo argagixisadu joogto, still Somaliland cidi ma ku dhici karto international ahi inay wax la saxeexdo, inay ay ka samayso nidaam iyo waxaas dhaqdhaqaaqaas. Somalia can get into trouble as well, because waxay jebinaysaa the Montevideo Convention Article 6, 7 or 6 oo protection siinaya Somaliland borders. Marka inagay nagu xidhan tahay. I agree with Garabijan.
Haa, dadkeena madax adag. I think dhexdeena aan isku qaqabsana. Yacni xagaad ku aragtay dad garan waayay inay ka maqan tahay madax banaanidoodii, ay meel ay garanayninba meeshii ay geeyeen, oo reeraheena waxay ku xumaadeen maskaxdooda waxa kusoo dhacay ay iska qaataan. Yacni dee madax banaanidii marka laku siinayay sharciya la maray, miisa la fariistay, waxan waa lasoo egay. Barwaaqo waxaan akhrisanaya in depth markay Ingiriiska ay tageen wiilashii noo soo raadinaya madax banaanida. It was a very long process. Inta Somaliland laku celo waxa laku yidhi, miyaad hubtaan dadkan dhan inay rabaan Somaliland? I was shocked. Even waxaa jira unofficial Carab aa joogtay, Hindi aa joogtay, oo laku yidhi unofficially kaalee meesha baarlamaanka. Anaga waxaanu garanaynaa un 33-kii nimankii meesha fadhiyey. Unofficial representatives aa joogay oo waxaan indhaydhay oo odhanaya ha waanu rabnaa. Marka waxaasa laku oranaya waxna kama jiraan. Waxaanu nahay waddanka keliya oo ka ogolaanay waddan kale inay isticmaasho our documents on a different geographical boundary. Yani eeg, markaan dadka waxaan ku yidhahdo, dadkan Amerikaanka way yaaban yihiin, ma yidhahda waxaas waxna kama jiraan, dee maxaad ka hadlaysaa? You see, marka annaka we have to look within. Horta Somaliland miyaanu qiimaynaa? I think maskaxdeena waxaa lanagu soo shubay meel ma aha meeshan wax lagaba waa by design. To be honest, waxaan hadaad historyga raacdid waa by design. Way dam ay ka siiyeen Somaliland dadkan. Marka meeshana waxay ka dhigeen Muqdisho meel hilaacaysa. Annagana dadkeena, I think we like and all that glitters. Horta dadka inay gartaan, all that glitters is not gold. Maanta waxaad aragteen wadamadan inay waddankaaga rabaan. Think about it, look at how valuable a country is. Adiga even adaad is cuntaan caalamka, you pump something amazing. Waxaad caalamka tusisay waxaad ku nool meeshan dad very amazing ah, very peaceful. Yacni ajanabiga waxay naga qoraan miyaad aragtaan waxa, mise waa dayalsataan, mise waxuu Soomaaliga yar uu ku qoqorayo aad muhiim ka dhigtaan? Ajanabiga when they look at you with the lenskay kugu arkeen, adigu iskuma aragtid. Waayo adigu waxaad maybe doorbida, you think kan Jigjiga joogayo, kan Muqdisho joogayo, kan meeshan jooga Gaarisa waxay ku sheegaan is important. It's not important. Dhulkaagay rabaan dadkan. They hate who you are innately.
Ina furaha siisay dadkan, waxaad ku tiri kaaleya meesha la yidhahdo Somaliland, kaaleya maamusha. Aday u tureen Somaliland. Ma boomyaashaas yacni adaad meel aad jecesha, adiga adaad ciidaas jeceshahay, ma boomyaashaas aad u quri lahayd iyo miinooyinkaas? Arag, no, wadantooda dantooda un way ku gaarayaan Ilaahay.